Aabihii waa xanuunsan yiri. Nin waxaa daawo ahaan lagu yiri beer daanyeera daawo ah la yiri, ma garatay? Beer daanyeer aa daawo u ah. Nin marka waxaan rabaa inaan adiga beerkaada aan siiyo aabahey. Waa idin salaamay daawadayaal, dal iyo dibad meel aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato, haddii habeen idin tahayna habeenka ha idin wacnaado. Waxaan sii wadnaa sheekooyinkeenii. Dadka waxay yidhaahdaan marka macnaha dad ay dad is siraayo oo qof qof kale gaadayo markii la arkayo, ama qof qof kale gaa qof inta ku siri adna aad sirtid, waxay yidhahdaan qof geed geli jiri looma galo, qof geed geli jiri looma galo yidhahdaan. Oo yacni qofkan markii isku daydo inaad ka aqli badiso oo aqli aad wax aaga qaadato ama aad ku wadato isku daydo, isagana markuu ogaado inuu dhex taagan yahay oo shabaqaada uu ku dhacayo u ogaado, asagana xeelad kala keeno oo xeeladdu kaaga badbaadi lahaa keeno, oo asagana isla xeeladii oo kale inta kugu sameeya kaaga badbaado, waxay yidhahdaan nin geed geli jiri looma galo. Marka hadda ka hor waxaa jiray yaxaas webiga salabkiisa ku gaadi jiray animaliska, markaas biyaha soo doonanayo halkaas ku gaadi jiray. Xayawaankii biyi soo doontaba qab wuu qaadaa, xayawaankii biyi soo doontaba qab wuu qaadaa. Aduu sida saa u ahaay meesha xayawaanada uu gaadi jiray, xayawaankii yimaado uu ka cabi jiray. Xayawaan bas ma ahane, meeshaas wax allaala wixii yimaado, ama xayawaan ha noqdo ama dunya ha noqdo ama biniaadan ha noqdo, waa cunayay. Kii markaas uu qabto waa cunayay, kii markaas ka badbaado dee nasiib ka fakiyana waaba ka fakan jiray. Laakiin mees waxay ahayd meeshii uu ku qaraabanayay ayay ahayd. Wixii kasoo dhaadhaco oo yimaado malkadaas ama meeshaas yimaada oo u dhammaanaysa, waa huruleefaya. Marka wuxuu saas ahaadaba ayaan ahaadaba ahaadaba ahaadaba, maalin maalmaha kamida meeshii waxba waa imaan waayeen. Ilaa meesha mar hadday cunitaankeeda badato waa laga shuufayaa mogta. Xitaa bini aadamka bas ma xayawaanaadka, hataa xayawaan xayawaan kale la socda meeshii lagu dilaa, maalin mar ay mar labaad wax laga dilaa ama saddex laga dila, bes waa ka shuufaya. Bini aadamkana bes waa hal qof meesha laga dila besba oo bahal aga cuno, waa la sheegaya meeshan bahal degana leeyahay. Adiga waxba waa imaan waaya meesha maalintii. Maalinkii oo dhan yaxaaska waa koodiya, waa soo koodiya, waxay rushiidaa. Cabaar markuu qosnaado haddana waa soo baxaa, meeluhu fiirfiiriya. Cabaar markuu waa shiida, haddana cabaar markuu qosnaysa xirxleen waliba markuu yidhahdo haddana waa soo baxaa, waa soo koodiyaa, waxba ma leh. Haddana waa quusaa. Cabaar markuu shiidsanaado haddana waa soo koodiyaa, waa kan waxba ma leh. Yaxaaskii waa bahday, yaxaaskii waa bahday. Haddana cabaar markuu joogo de waxa waa baahan yahay, kolba waa soo rara, waa fiiriyaa meesha, wax soo dhadhic male maanta, eber. Habeenkii la gaaray haddana habeenkii tabtii oo kale waa koodiyaa, waa koodiyaa, wax yimaada male, waa koodiyaa, waa koodiyaa, wax yimaada male, waa koodiyaa, waa koodiyaa, wax yimaada male. Yaxaaskii waa bahday. Markii habeen iyo maalin wax meesha kasoo dhac la waayey, waa bahday. Maalinkii labaad ayaa wuxuu arkay daanyeer uu ka arkay biyaha, daanyeer uu biyaha ka arkay. Marka geed waxaa jira ku yaalla webiga qarkiisa ku yaallaa jira. Daanyeerka marka biyaha kumus jirine geedkuu saarnaay, geedkii markuu saarnay geed korkiisa miraha ka cunayay. Dee wixii geedka iyo wixii saaran marka biyaha waa laga dhex arkaa, mogtahay? Qof geedka saaran biyaha waa laga dhex arkaa, waa ka dhex arkaysaa. Yaxaaskan marka wuxuu arkay daanyeerkii uu arkay. Hadduu arkay daanyeerka biyaha kuma jiro, laakiin wuxuu saaran yahay kor, mogtahay? Daanyeerku uu arkay. Daanyeerka hadduu arko waa soo gaagaata, waa soo gaagaata, waa soo gaagaata, waa soo gaagaata, si usoo gaagaatamay, kolba meel imaanay, usoo gaagaatamay, kolba meel imaanay, usoo gaagaatamay, kolba ushiiday, ushiiday, kolba usoo gaagaatamay, kolba ushiiday, usoo gaagaatamay, gaagaatamay. Markii soo dhawaaday, soo dhawaaday, soo dhawaaday oo is yiraahda markaan haddaa ku boodo, marka haddaa ku boodo waa qaban kartaa markuu is leeyahay, Uu yaxaska soo maqaq meeshii waa hoose. Muxuu qaadaa marka? Asagaa ilkaa iska daadan gaari, ilkaha codad isku garaaca qaabshaa, asagaa ilkaa iska daadan gaari biyihii meesha. Yaxaaskii waa yaabe. Hadduu dib usoo baxo, hooskii weli waa taagan yihin, waa kan wixii waa taagan yihiin, waana qaban waaye. Bas marka dambe kor u fiiri, wuxuu arkay daayeer geed korkiis saaran uu arkay. Waxaan uu marka hore hooskan kusoo raro maba aana kor u saaran yahay daayeerku, meesha mira ka cunaya. Markuu meesha mira ka cunayay, wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi, "Seed ku cuntaa bahalkan? Waana baahan yahay, moogtahay, seed ku cuntaa?" buu yidhi. Ilaa geedna wuu saaran yahay, geedkii ma gaari kare. Waa u fikiray, waa shiidsanaaday, cabaar u shiidsanaaday, waa koodiyey, haddana wuu shiiday cabaar, haddana inta wuxuu gaadaya, macnaa intuu kasoo dego biyo soo dantuu gaadaya, mogta. Cabaar wuu shiidsanaa, haddana waa soo baxay, geedku saaran baalkii, haddana waa shiiday cabaar, wuu shiidsanaaday, wuu shiidsanaaday, wuu shiidsanaaday, haddana waa soo baxay. Hanne cabaar uu meelaha ka koodkoodiyey, ka koodkoodiyey, ka koodkoodiyey, xaggan uu u maraa, xaggan uu soo maraa, xaggan uu u maraa, adii hanna waa imaan waaye. Xaggii xagga wax u marabo waa imaan waaye, daanyeerka waa soo degi waaye. Bas waa fikir marka, wuxuu yidhi, "Bal xal kale inaan keeno," uu yidhi. Intuu salab kusoo istaagay uu la hadlay daanyeerkii. "Haye daanyeerow, ii waran, see tahay?" Daanyeerkii wuxuu yidhi, "Ah, Mr Yaxaas, waa fiican," uu yidhi. "Mr Yaxaas," uu yidhi, "waa fiicanaya. Maxaa ka haysaa?" uu yidhi. "Meesha geedka aa kulaalan tahay maxaa ka haysaa?" Wuxuu yidhi, "Geedkan miran cunaya, waa ii jeedaa," buu yidhi. "Miraha geedka aan cunayaa." Wuxuu yidhi marka, "Oo maxaa miro ku filaysaa?" buu yidhi. "Niyow, adoo hilib iyo adduun iyo waa cuni kara, maxaa ku filaysaa?" yidhi. "Mire oo maxay yihiin? Waa hilib ku ceshaysid wa." Niyow, wuxuu yidhi, "Xaafadayna waxaa ka jira," yidhi, "maanta allabari. Xaafadayna allabariyaa ka jira, bariiski yaa diyaar ah, mooski yaa diyaar ah, caanihii yaa diyaar ah, mirihii yaa diyaar ah, wax walbaa diyaar ah." Daanyeer marka hadduu moos maqlo bas, moogtahay, hawa damacaa gala. Oo xaafadiina maxaa laga qabaa? Allabariyaa laga qabaa xaafadayna. Marka inta mirahan aa cunaysid, adoo xagga tago oo allabarigaas, mooskaas iyo hilibkaas iyo caanahaas iyo soo cuno aa lagu qaataa, yiri. Miraha hadda baahi kaama goynaa, yiri. Saasaa aa daanyeerka waa fikiray, waa fikiray, waxaa yiri, "Macnihu inta aaba hadda miraha iska cunaysid, ma inaad baxdo daanyeerka yaxaas gurigooda aad tagtid, ma iska soo cuntid?" yiri. Mooskaas iyo hada hadda gacan moos soo cunto kaaba asaga marka hilibkii waxa shaqa male, gacan moos haddaa soo cunto kaa badan oo ku dhufsaday baade. Haddaa gacan moos soo cunto kaa badan tahay. Bas maskaxdiisa waxay samaysa, waa ogolaatay. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, waa fiican tahay, waana aadi lahaaye, laakiin seen ku tagaa?" buu yidhi. Meesha seen ku tagaa?" buu yidhi. "Ilaa adigu waad dabaalinaysaa, anima dabaalinaye, seen ku tagaa meesha?" Yaxaaska hadda waa nin dan leh. Wuxuu yidhi, "Waxaas dhib ma lahu," yidhi. "Ana dushaydad fulas," yidhi, "anaa ku geyna," yidhi, "meesha. Doon dhanaan ba ahaas," yidhi, "maxay sawireenaade? Dushayda soo fuuli, anaa meesha ku geyna, waa soo cuntaynaysaa. Markaad soo qadayso ood soo dheragto, soo laaba kusoo celinaa meeshaadan kuu soo celinaa," yidhi. "Maxaa ii sawireenaaday? Ilaa saaxiibkay taani, moogtahay, anaa ku geynaya oona kusoo celinaya, soo dherg," yidhi. "Bas inta mirahan qallalan aa cunaysid oo meesha iska saaran tahay, kasoo dherg," yidhi. Xagga hay waayo yidhi, waa aqbalay. Waa soo degay. Marka markuu soo degay, yaxaaska dushiisas fuulay. Markaas fuulay, cabaar socda, cabaar socda, cabaar socda. Markii yaxaaska soo socday, u socday, u socday, kala barka webi markas maraa, kala barka webi markas maraa, waxaa sir, "Niyow daanyeerow," wuxuu yidhi, "niyow, aabahey waa xanuunsan yahay, ani aabahey aa xanuunsan," uu yidhi. Haye, bes daanyeerka shakaa gala. Marka biyihii kale barkood maa taagan yahay, markaas yaxaaska dushka saaran yahay. Oo aabbaha waa xanuunsan yahay miya? Haa. U daawoobo. Aabbaha waa xanuunsan yahay miya? Haa. Oo beer daanyeera isku daawooba miya? Haa. Hadda beerkii gara intiis? Haa. Niyo horta wuxuu yidhi, marka koowaad aadan aaga xumaa yidhi xanuunka aabbaha hayo, aabbaha inuu xanuunsan yahay waa ka xumahay yidhi. Marka labaad yidhi, waxaan ka xumahay yidhi, haddane marka aan kusoo raacay inaad ii sheegtay aheed uu yidhi, Intaan geedka saarnaa inaad i tiraaday aheeduu yidhi, niyow aabahee xanuunsan, hadduu xanuunsan yahayna beer daanyeer aa daawo ahaa la yidhi, inaad i dhahday aheeduu yidhi. Waxaan saas kuu leeyahayna, wuxuu yidhi, aniga beerkaygii geedka hadda aan saarnaa aan aaga soo tegey, marka haddaa ii sheegi lahayd waa kusoo qaadi lahaa uu yidhi. Annaga, wuxuu yidhi, haddaan daanyeer nahay beerkaayna ma qaadano yidhi, meel kasta uma qaadano, meel kastoon aadayno annaga beerkaayna uma qaadano, waa ka tagnaa uu yidhi. Ana bismaanaya daanyeer oo dhana dhaqankaas lagu yidhi, daanyeerkii meel aadaa beerkiisa ma qaato yidhi, waa ka tegaa. Marka ana hadda beerkeygii geedkaasaan aaga soo tagay, haddaa ii sheegi lahayd intaadan kusoo raacin kor dhihi lahayd aabbihiya xanuunsanoo beer daanyeer rabaa, waa kusoo qaadi lahaa uu yidhi. Marka meesha waxaa socota, markii hore asaga waa la siri, oo maxaa lagu siri? Dee noolo kasta wax wuu jecel yahay mogta, wuxuu jecel yahay markii laga sheekeey laga sheekeeyna wuu rabaa, waana aqbalaa. Bahalkan daanyeerka ay yidhahdeen moos laga ma mara xaggiisa, isaga moosaa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi meeshan alabara iska jira, bariiskiyaa yaalla, mooskiyaa yaalla, hilibkiyaa yaalla, caanihaa yaalla. Ninkan moos hadduu maqlay isla markii waa aqbalay. Bas markii warkaas loo sheegay asagana muxuu bilaabay? Xeeladii asagana is aaga baxsan lahaa ilaa shabaq inuu ku jiro ogaada mogtahay, xeelad is aaga baxsan lahay as bilaabay. Marka oo asaga dhahayo, niyo anaga beerkeyga geedkaas jira, haddii aad ii sheegi lahayd marka horena waa soo qaadi lahay. Annaga haddaan daanyeernahay beerkayna ma qaadno, geedkaan aaga soo tagnaa ama meesha markaas aan joogno kasoo bixayno aan aaga soo tagnaa. Marka waxaa samaysaa yidhi, na celi yidhi, hadda inta na celisiid meeshii nagu celi, geedkii nagu celi, beerkaan soo qaada. Aabbaha beer uu xanuunsan soo ma haa, nagu celi yidhi geedkii. Oo hadda ma geedkii aaga soo tagir beerkaada? Haa yidhi, geedkaan aaga soo tagay beerkeygii. Oo yaxaasoo runoo mooda. Marka asagana wuxuu islaa macnaha beer kulaha cunteeda mogta, yaxaas kudhiis beer kulaha cunteeda islaa. Wuxuu yidhi beerkeyga hadda geedku jiraaye waa soo qaada, aabbahaana si aan u siino, maadaama la yidhi aabbaha beer daanyara daawo ku ah, geedku nagu celi yidhi. Hayo yidhi yaxaaskii soo baxeenoo soo dabaale, soo dabaale, soo dabaale, soo dabaale, soo dabaale, ilaa ma shiidi karo yaxaaskii daanyeerka dushiisa saaran mogta. Hadduu shiido daanyeerka waa qoyaya, meeshan waa la siro, waa siraa socda. Waa soo baxeenoo gebiga yimaadeen. Markay gebiga yimaadeen daanyeerka waa soo degi. Markuu soo dego geedka fuulay. Geedka markiis fuulas geedka ku fariistay, as gadaal usoo fiiriyay, marka hoos usoo fiiriyay, wuxuu yidhi, ow yaxaasow, aabbaa hadis xanuunsan yahay yiri, hadda aabbaa xanuunsan yahay os beer daawo uye, beer as daawo uye, aniga beerkeyga ma as yidhaahde. Aabbaha ani beerkeyga daawo mu ahas yiri. Hadda aabbaha beer agtiis aad la rabto, adag beerkaada siya siri, orta beerka adag kaade eh siiya siri, ana beerkeyga aabbaa ma siinaysid, orda iga taga sirniyo. Meeshiis ku laabta mogta, orda iga taga sirniyo, waayo baxarkaas ku jira waa kasoo bixi. Markan aabbahaa waxaa siri adiga beerkaada siise eh, ani beerkeyga ma siinaysid, iga khalaya sirniyo. Marka meesha maxaa kasoo bixi? Nin geed geli jira leeyahay, geed nin geli jira.